Waxaa i weydiisay Xamar yaale marka.
Su-aashaas.
Fakta hore Xamar yaa leh iyo ebelow yaa leh. Adi hadda waa ku weydiiyey, kawar shaatiga aa gashan tahay yaa leh, maalin walba aan kugu celceliyo.
Qofku markaas.
Welibana aan ogahay shaatigan maalinka aad soo gadanaysa aan kula socday, lacagta shugaysay, wixii oo dhan aan xoogaal u ahay inaad adigii aan leedahay, haddana aan ku weydiiyo yaa iska leh aan ku dhaho.
Noo jilci marka erigaas.
Adaa ku dulminaya, sax?
Macnaha si kale macnaha markii loo fasirana waxbaad maldahaysaa ama hadal macnaha.
Waxay doonto hamal dahdo. Su-aasha aa i weydiisay waxay la micno tahay adoo i weydiiyey xijaabkan aan gashanahay yaa leh idhahday.
Macnaha waxay ka dhigan tahay waa la kala yaqaanaa Xamar cid iskale, warkaaga kooban.
Adigu waa ogtahay.
Waa mahadsan tahay.
Oo hadda markii fiiri, hadda markii ay Xamar ay yeelato, Ilaah kuuma sama diiday, markii ay yeelato maqaam.
Maqaamka caasimad markii la sameeyo.
Maqaamka caasimadda markii la sameeyo, waxaa meeshaas deegaan walba dadaa Ilaahay ku beeray.
Awood qaybsiga wax lagu qaybsanaya.
Haa, deegaan walbo dadaa Ilaahay ku beeray. Adi hadda masalan, maxaa la dhahayay, deegaana kasoo jeedaa, deegaanka aa kasoo jeedo dadaa ku martigelisay, waxbaa Soomaalinimo calanaa surtay. Marka anigii xijaabkeygina maalin walba lii wareysto, xoogaa bulshada naftirkooda waxaa qaska wado waa bulshadaan dhihi karaa.
Si fiican iyo dadka komitida qoro.
Haa, bulshada waa wax qaska wado.
Aad waa mahadsan tahay.
Aad iyo aad waa aragteen Farxiyo Soono ee Xamar yaale markii lagu soo celceliyey jawaabta ay ka bixisay. Shaatigan aad adiga gashan tahay, weliba maalinkaad soo gadanaysa aan ku ogahay oon kula taagnay, lacagta aad kala bixaysay, haddii aan ku dhaha ka waran shaatigan yaale, maxaad ku jawaabi lahayd? Gabadhaani waa gabar fariidada. Marka haddii siyaasiyiinta ee ku metela kuraasta ee deegaanadana ka soo jeeday say Farxiyo u hadlaysay u hadli kari lahaayeen, maanta Muqdisho yaa leh iyo muran iyo midnaba lama sheeganba, iyo Muqdisho yaa waa lagu leeyahay lama soo hadal qaadeen. Laakiin Farxiyo waxaan leeyahay, waxaa tahay gabar fariida, aad iyo aad aa u mahadsan tahay sida aad qadiyadaada iyo deegaanadaada aad u difaacanaysid. Haddii ay dadka kugu metela kuraasta ee la yidhaahda beesha Mudulood ee dega Muqdisho iyo deegaanada hareerada ka saaranba ay sida adiga aada u hadlaysay u hadli kari lahaayeen, maanta Muqdisho yaale iyo midnaba su-aashaas marnaba sooma istaagtiin. Marka Farxiyo, aad iyo aad aa u mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinayaa su-aasha sida quruxda badan aada uga jawaabtay oo ku weydiiyey weriyaha oo sida saxda ah. Laakiin siyaasiyiinta nagu metelo kuraasta inta badan madaxa ayay ka ceshadaan, laakiin dadkaaga iyo deegaankaaga in lagu faano ayaa muhiima. Haddii intaas ayd samey weysid, siyaasadaadu wax sal fadhiya maba naqan kartaba. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Muuqaalkan sii sheergareeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.